Saddex walow kariha alkaafiruun.
Haye.
Lama walow kariha almujrimuun.
Haye, shan.
Laba walow kariha almushrikuun.
Toddobo.
Todoba soo ma? Laa ikraaha.
Sideed.
Ilaa man ukriha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashayna qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkaad si toosa noogala socotaan waa bejka aan Facebooka ku leenaha ee Abwaan Taqile, waana su-aalihii qur-aanka ee aad nooga barateen maalmahana aan wadnay, dadyow fara badanna ay naga codsadeen inaan barnaamijkan sii hormarino, horena aanu sii wadno. Hay Cadaawo.
Abwan.
Caawa martina waad nala joogtaa.
Maasha Allah, waa arkaya.
Haye, ma caawa martida maan diiradda koowaad saarnaa mase adigana waa ku jirtaa?
Maya, horta ugu horeyn caawa martida waa in su-aalo lagu soo dhaweeyo.
Waa tahay, Cabdullaahi Macalin, soo dhawow.
Aywa, waa dhawahay.
Macalin Cabdullaahi waa inaan ku idhaahdaa.
Maya macallin, wax kama ogid.
Sababtoo ah wax badan oo kugu duugana ogahay.
Sax.
Waxaan ku bilaabi jirnay barnaamijka marka hore su-aalo caadiho annaga isweydiino, kabacdina waxaan ku xiji jirnay dhowr commenti oo daawadayaasha commentiyada aan laga soo jawaabin inaan annagu ka jawaabno.
Sax.
Su-aasha ugu horeyso waxay noqonaysaa caawa qur-aanka waxaa ku jirto gaab kor dhigan, horeyo gadaalna ay aan wax ku uga darnayn.
Sax.
Waaxid miya, laba miya, saddex miya? Horta adaa lagaa rabaa, kadibna aad jawaabtana siiso.
Bismillah, horta su-aashaas haddaan isku dayo, gaabta kaligeed ah oo hore iyo gadaal wax uga darayn oo kor dhigan, qur-aanka waxaa ku jirto 12 xabo.
12 xabo.
Aa ku jiraan.
Maasha Allah, notiribal.
Marka 12 Kor.
Sug sug. Hay Cadaawo.
Habwan.
Hal xabo kamida ma sheegi.
Liguma og.
Hay, maasha Allah, hay macalin.
Okay, anaa isku daya.
Ku soco.
Okay, horta qur-aanka waxaa ku jirta 12-kaas, waxayna kala yihiin saddex walow kariha alkaafiruun.
Haye.
Lama walow kariha almujrimuun.
Haye, shan.
Laba walow kariha almushrikuun.
Toddobo.
Todoba soo ma? Laa ikraaha.
Sideed.
Ilaa man ukriha.
Sagaal.
Walaakin kariha allaahum bicaafahum.
10.
Yashwi lwujuuha.
11.
Wakaraha.
12. Maasha Allah.
Waa haysataa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Lamadaas waa.
Maasha Allah. Okay, waxaan ku xijinaynaa rar.
Rar.
Qur-aanka rar, laba ra oo isku reeban.
Jil ha lama ro isku reebana ka wadaamo.
Ha, qur-aanka meeqaa ku jirto?
Okay, waxaa ku jiraan lix xabo.
Lix xabo, maasha Allah.
Lix xabaa ku jiraan. Waxaa
Tiriya, tirada adaa lagaa rabaa.
Waxaa noo bilaabay aayadda uma antum ka dambaysa oo ah waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum.
Uma aqrartum.
Uma aqrartum. Iyo waid akhada allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabi waxikmatin uma jaakum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi walatansurunahu qaala aqrartum.
Aqrartum.
Wa akhadtum calaa dalikum isri.
Qaaluu akhrarnaa.
Qaaluu akhrarnaa. Saddex mo.
Maasha Allah.
Okay, waxaa ku xigto in farartum min almowti qul lan yanfacakum alfiraaru.
In farartum min almowti aw alqatli.
Afaran ku hay.
Sooma iyo wa asrartu.
Shan.
Iyo fafarartu.
Wa asrartum intaa waa meesha.
Lix.
Asrartu wita.
Waa sarartu.
Uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu.
Sax, maasha Allah.
Hay, marka asaa hal mid weydiiha.
Haye.
Maadaama rar iyo wax lasoo galay.
Sax, horta inta ma dhamaysa.
Waa dhamay inta lix.
Haye, hal xabo ku tur.
Hal xabo.
Hal xabo.
Hay, weydiihe.
Waxaan kaa rabaa rur hal xabo qur-aan ku jirta.
Laba ra oo isku reeban oo guda rur eh.
Hal xab miya?
Hal xabo waa.
Halkaas aan ku aqaana.
Yaa ku sheegay?
Yaa kuu sheega? Aniga aqaan.
Sheegay.
Falaa yaqrurka.
Falaa yakhrushka intay ku jirtaa salo?
Qaafir miya mise?
Qaafir waay, sax.
Maasha Allah, caawa ani kuma jiro, dhexdhexaada idin ah. Okay, intaas waxaan uga gudbaynaa su-aalihii aan annaga bilaaba jirnay oon isweydii jirnay. Waxaan u gudbaynaa commentiyada lasoo qoray.
Sax.
Markaasi aan replyga loo soo gelin ee aan laga soo jawaabin inaan ka jawaabno.
Sax.
Waxaa kow ah Macalin Fakiye, qofkan ay ugu qoran tahay.
Sax.
Wuxuu dhahay 12 xaraf oo isla kor dhigan iskuna xiga iigu dar anna, jawaabtana waa Taqile.
Sax.
Jawaabta waa Taqila la dhaha, laakiin korna waxaa saaran Cabdalla Macalin.
Sax waa.
Qofkan si khaas u adiga kuu soo qaataba.
Sax waa.
Macalin saaxiibkaa inuu yahay rajiina.
Waa sax. Macalin Fakiye halkaana ka salaama, saaxiibka lilah.
Maasha Allah, halkaana lagaa salaama Macalin Fakiye. Okay, ku soco.
Okay, haddaan isku dayo waxay noqonaya uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa fajacala minhu zawjayni dakara.
Intaa laga bilaaba marka?
Uma kaana nunkaasa ka bilaaba.
Na thuma kaana.
Kaana.
Haye.
Calaqatan fakhalaqa fasawaa, ugaasay ku tegi. Waawgay ku tegey.
Waawgay ku tegey.
Sax.
Maasha Allah, waxaan u malaynaa in su-aashaas laga jawaabo ama commentigaas.
Sax.
Kulley anigu horta waa dadaalnaa markii wax nala weydiiyey.
Sax.
Qofkii markaas su-aasha iska laheedaana laga rabaa waa sax iyo waa khalad.
Sax waa.
Insha Allah inuu commentiga waa sax na soo dhihi doono, laakiin 100% inay saxan tahay rajaynaa.
Sax, insha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku xijinaynaa Wuxuu yiri Abwaan Taqile iyo saaxiibkiis waxaa la idinka rabaa kafuurun shakuurun iyo kafuurun xaliimun.
Sax wa.
Laakiin caawa adigaa martino ah oo aan diiradda koowaad ku siinaynaa.
Sax wa.
Mase caddaa hal xabaan kaa siinaa kafuurun shakuurun.
Aniga caawa horaan kugu sheegay.
Sax.
Aniga marti noo joogto.
Okay. Maasha Allah. Haye, kafuurun shakuurun, Cabdalla Macalin.
Okay, ghafuurun shakuurun qur-aanka labaa ku jirto.
Labaa ku jirto.
Marse waxaan ku darsanaa lagafuurun shakuurun iyadan hal xaba ku jirtaa, ma lagu diraa taas talow?
Qafuurun shakuurun.
Kolley Kolley macnaha qofkaas haddii uu kafuurun shakuurun la kafuurunta hadduu asiga ku darsa lahay.
Sax.
Kolley hadda waa sheegnay, laakiin kafuurun shakuurun uga jawaab.
Okay, lama waa.
Sax.
Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi.
Inahu kafuurun shakuurun.
Mid waa taasaa, mina dalika aladii yabshuru llahu cibaadahu ladina ku horsato.
Ha.
Xasanatan yaziidahu fiiha xusnan in Allaha gafuurun shakuur.
Suuratu Faadir ay iskula jiraan.
Faadiri waxay ku jiraan mid kale caysin qaafay ku jirtaa.
Ha, Shura.
Shura.
Suuratu Shura iyo suuratu Faadir.
Sax.
Ay labada ku jiraan.
Faadir, sax.
Kafuurun xaliimun.
Gafuurun xaliimun. Qur-aanka waxaa ku jirto afar xab.
Sax.
Sanfila.
Maasha Allah.
Afarta waxaa ka mid a laa yuaakidukum allahu bilagwi fi aymaanikum walaakin yuaakidukum bimaa kasabat quluubukum.
Wallahu gafuurun xaliimun.
Wallahu gafuurun xaliimun. Waxaa kaloo jirto Laa yuaakhid midda ka horeyso walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati nisaa.
Tirada ilaabin. Oo aknantum calima Allahu anakum satadkuruunahuna walakin laa tuwaaciduhuna ilaa an taquluu Walaa taczimuu.
siran qawla macruufa. Walaa taczimuu ka horeysa macnaha.
Ay ku dhamaataa macnaha.
Walaa
Walaa taczimuu cuqdata nikaahi xataa yabluga alkitaabu ajalahu waclamuu.
Laba soo Midda kalena waxaa waa ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama stazallahum shaydaanu bibacdi maa kasabuu walaqad cafa allahu walaqad cafaa canhum wallahu gafuurun xaliim.
Canhum.
Wallahu gafuurun xaliim.
Wallahu gafuurun xaliim. Maasha Allah.
Saddex.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Mid afraad.
Saddex, mid afraadna dhim.
Ha, afar waa soo imani.
Okay, yaa aladiina aamanu laa tasaluu akhriba.
Can ashyaa in tubda lakum.
Tartiib.
Tartiib akhrin.
Xaliimun.
Tartiib aadaasaa way afartaas. Yaa aladiina aamanu laa tasaluu Suuratu lmaa'ida.
Suuratu Maa'ida ma ku jirtaa? Ha, afar.
Sax.
Afarta waa haysana. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay Macalin Cabdullaahi Macalin. Waa in badan ayuu hayaa oo qur-aanka kamida. Waxaan moodayaaba qur-aanka dhan inuu ku xisaabsan yahan umalaynaa.
Maasha Allah, inta waa inta ugu badan, laakiin Waxba
Inta ugu badan waa haysaa. Marka barnaamijyo fara badan ayaan iskala soo muuqan doonaa insha Allah, saan kuu barano waayey oon macnaha qur-aankaaga aan u aragnay. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Barnaamijkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Cabdalla Macalin, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Wadaa mudan.
Sidoo kale Cadaawe, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Anigoo Taqilaana aad iyo aad umahadsanahay. Halku dhigaynu muxuu ahaa barnaamijkan? Suulkaaga janna ka golo. Barnaamijkan sii gudbi.
Sax.
Saas oo ah.
Sababtoo ah barnaamijyada kaloon soo bandhigi jirna sii gudbi ma dhihi jirna, laakiin sababtaan u dhahayna maxay tahay? Qof kastoo macnaha barnaamijkan gudbiyo waxaan ognay inuu ajri ugu sugan yahay.
Ajri ugu sugan yahay.
Marka aad iyo aad umahadsantihiin saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.